Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobadan xilligan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uga digay musharaxiinta mucaaridku inay qalqalgeliyaan amniga dalka. Dowladaha Masar, Israa'iil iyo Suudaan oo ka wada hadlaya sidii looga hortagi lahaa in dowladda Turkigu ay la wareegto badaha Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan degdega ka yeelanaya xaalada doorashooyinka Soomaaliya iyo go'aamo culus oo la filayo inay ka soo baxaan. Wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya oo ka sheegay magaalada Hargeysa inay burburtay midnimada shacabka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo loo diiday inuu ka dego magaalada Beledweyne iyo xiisad ka taagan gobolka Hiiraan. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo u tartamaya doorashooyinka dalka ma leeyahay dulqaad uu ku hogaamiyo Soomaaliya haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada? Warbixin gaar ayaa daawan doontaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha bon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilowno daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa uga digay musharaxiinta mucaaridka ee ku shiraya magaalada Muqdisho inay isku dayaan qalqalgelinta amniga guud ee dalka. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si guud u xaqiijinayso amniga dalka maadaama la gelayo waqti adag oo doorasho dalku aadayo. Wasiirka wasaaradda amniga waxa uu si cad u sheegay in dowladdu ay gacan bira ku qaban doonto ammaanka dalka inta lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka, islamarkaana laga soo gabangabaynayo. Wasiirka wasaaradda amniga ayaa sheegay in amniga dalka aan lagu sugaynin oo kaliya qori, laakiin sidoo kale ay wadi doonaan wacyigelinta ay u jeedinayaan dadyowga, isagoo bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Wasiirka oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ayaa sheegay in mas-uuliyiinta xilka haya iyo kuwa hadda doonaya ay jecel yihiin in qof walba waqtiga uu joogo uu amnigu hagaagsanaado, sidaasi daraaddeedna ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo mucaarid iyo muxaafidba amniga waddanka. Wasiirka wasaaradda amniga ayaa carabaabay inaysan jirin cid ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu dulqaadan doonto ama uga xishoon doonto iyadoo qalqalgelinaysa amniga caasimadda waddanka. Magaaladan iyo magaalooyin kale oo badan waxa ay gelayaan doorashooyinka. Annaga amniga ayaa inaga quseeya. Waxaan ognahay mas-uuliyiinta xilka haya iyo kuwa doonaya intaba waxay ka midaysan yihiin dad mas-uuliyiin soo noqday oo mas-uuliyadda dareensan oo maalintii ay joogaan jecel inay wax walba isku toosnaadaan. Walaalahooda hadda jooga waa inay u ogolaadaan iyagana oo aysan qalqalgelin amniga intay madaxtooyada joogaan. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in amnigu uusan lahayn mucaarid iyo muxaafid, waxaana ugu baaqay mas-uul kasta ee dalka jooga ama xildoona in uu ka shaqeeyo amniga ilaaliyana. Hadalka wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay intooda badan ku shirayaan magaalada Muqdisho, iyagoo kasoo horjeeda guddiyada doorashooyinkai ay ku dhawaaqday dowladda. Hadalka kasoo yaray wasiirka amniga ayaana dareen gelinaya musharaxiinta ku shirsan magaalada Muqdisho, maadaama laga dhadhansan karay hadalkiisa in dowladdu ay tallaabo ka qaadayso musharaxiinta haddii aanay joojin qaska iyo fowdada. Dowladaha Masar, Israa'il iyo Suudaan ayaa wada qorshe ay ku doonayaan inay uga hortagaan saameynta dowladda Turkiga ee Badda Cas iyo hamiga madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee gobolka, sida laga soo xigtay ila sirdoon oo ka tirsan wadamada Israa'iil iyo Masar. Dowladda Masar ayaa samaysay xulufo saddex geesooda oo kala ah Israa'iil, Suudaan iyo iyada si loo xakameeyo saameynta Turkiga ee badaha Soomaaliya.
Wargeyska la yidhaahdo Yeni Safak oo aad ugu dhow xukuumadda Turkiga ayaa soo xigtay sirdoonka waddankaasi, waxaana uu sheegay in saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga Masar, Israa'iil iyo Suudaan ay qabanqaabinayaan kulan qarsoodiya oo aan la shaacin taariikhda iyo goobta uu ka qabsoomayo. Kulankani ayaa, sida ay sheegeen sirdoonka Turkiga, waxay xulafadu uga wada hadli doonaan iskudubaridka amniga iyo isku gadaamidda Badda Cas. Wargeyska ayaa intaasi ku daray in saddexdani dowladood ay ka shaqaynayaan in la xadido saamaynta Turkigu ku leeyahay gobolka kadib codsi ka yimid Masar, maadaama Masar aanay ku dhiiran karin duulaanka Turkiga ee Soomaaliya iyadoo eegaysa saamaynta xooggan ee Turkigu uu ku leeyahay Soomaalida. Xogta uu wargeyskani helay ayaa sheegaysa in saraakiisha ugu sarreysa sirdoonka Masar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Masar ay ka qayb qaadan doonaan kulankan isbahaysiga dhex maraya toddobaadyada soo socda. Jenaraal Hatem Bashaat oo xubin ka ah guddiga baarlamanka ee Masar ee arrimaha Afrika ayaa ka hadlay saamaynta sii kordhaysa ee Turkigu ku leeyahay Soomaaliya iyo qorshaha Masar ay ku samaynayso xulufada ka dhanka ah Turkiga ee ay ugala dagaalamayso Geeska Afrika. Masar si dhow ayay ula socotaa tallaabooyinka xukuumadda Ankara ay ka wado gobolka Geeska Afrika, si gaara Soomaaliya. Jenaraal Hatem Bashaat uu la hadlayay wargeyska Al Ahraam ayaa intaasi ku daray in Masar ay ka sugi doonto dunida Carabta ayna ka dhabaynayso hamigooda xulifooyinka iyo heshiisyada si ay u yagleesho isbahaysi awood leh oo ka hortaga khatarta Turkiga ee Geeska Afrika. Dhinaca kalena, Altaaqi Maxamed Cosmaan oo ah qoraa u dhashay dalka Suudaan ayaa waxa uu u sheegay wargeyska Monitor in Turkiga uu u jeestay dhinaca Soomaaliya markii uu lumiyey saamayntiisi Suudaan kadib markii uu meesha ka baxay madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir oo xulufo istaraatiijiya la ahaa madaxweyne Erdogan. Xiriirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa xoogaystay sanadihii u dambeeyey. Soomaaliya ayaana ka sheegtay shirkii madasha dhaqaalaha ee Turkiga iyo Afrika in isbahaysiga ganacsi ee Turkiga uu la leeyahay Soomaaliya uu kordhay 37% sanadkii lasoo dhaafay, uuna gaaray 206 milyan, halka sanadkii 2017-dii uu ahaa 150 milyan. Madaxweyne Erdogan ayaa isaguna horey ugu dhawaaqay taariikhdu markii ay ahayd bishii Janawari ee sanadkani in Turkigu uu bilaabayo sahminta shidaalka ee biyaha Soomaaliya. Bishii Noofembar waxa uu ku dhawaaqay in uu bixiyey ku dhowaad 2.4 milyan oo dayna oo Soomaaliya ay ku lahayd hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Madaxweyne Erdogan oo soo booqday Soomaaliya ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee indhaha caalamka ku soo jeediya Soomaaliya markii uu dhex mushaaxay magaalada Muqdisho. Xilligaasi waxaa adkayd in hogaamiyaasha caalamku ay soo booqdaan magaalada Muqdisho, maadaama aad looga dayrinayay ammaanka Soomaaliya. Waxaana Turkigu uu ka fuliyaa Soomaaliya mashaariic waxtar u leh dhinacyada caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismaha ciidamada milatariga ee Soomaaliya. Waa tahay ee daawadayaal, magaalada New York ee dalka Maraykankana waxaa la filayaa inuu ka qabsoomo kulan degdega oo ay yeelanayaan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ku saabsan xaalada Soomaaliya. Kulankani looga hadlayo xaalada xilligani ka taagan Soomaaliya iyo walaaca arrimaha doorashooyinka waxaa ka qayb gelaya wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, James Swan, kaasi oo ka warbixin doona xaalad walba oo ku gadaaman dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha xilligani taagan ee doorashooyinka. Dhowaan ayay ahayd markii Qaramada Midoobay ay dowladda Soomaaliya ugu baaqday inay wax ka qabato saddex waxyaabood oo ku gudban doorashada dalka, waxaana la filayaa inuu war culus ka soo bixi doono kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo isqabqabsiga xilligani ka taagan magaalada Muqdisho.
Kulankani Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku yeelanayaan magaalada New York oo lagu sheegay mid laga soo hormariyey waqtigii loogu talagalay marka la eegay xaaladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa qayb ka wakiilada dalalka caalamka u jooga magaalada Muqdisho. Waxaana uu kusoo beegmayaa kulankani xilli uu gabangaba marayo shirka musharaxiinta mucaaridka uga socda magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si cad u diidan guddiyada doorashada ee ay ku dhawaaqday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaridku waxay xukuumadda hadda jirta ku eedeynayaan inay saraakiil ciidan, shaqaalaha madaxtooyada iyo taageerayaal dowladda kasoo buuxisay guddiyada, taasina aysan waafaqsanayn sharciyada caalamiga ah ee lagu gala doorashooyinka. Xubno ku sugan magaalada New York uu ka qabsoomayo shirkani looga hadlaya xaalada Soomaaliya ayaa u sheegaya warbaahinta reer galbeedka in shirkani uu noqon doono mid ka duwan kuwii hore ee golaha ammaanku uu ka yeelan jiray xaalada Soomaaliya, islamarkaana laga warsugayo wacaal culus oo ka yimaada dhinaca magaalada New York. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay isku dayayay in uu xaalada dejiyo, islamarkaana uu dhexdhexaadiyo dhinacyada isku haya awoodda Soomaaliya, laakiinse waxa uu u muuqday mid laga awood badiyey, islamarkaana u taag waayay khilaafka arrimaha doorashooyinka. Wakiilku waxa uu kala hadlay madaxtooyada dalka inay wax kabedel ku samayso guddiyada lagu dhawaaqay, hase yeeshee Villa Soomaaliya dhagaha ayay ka furaysatay fariimahaasi. Si kastaba, waxaa la sugi doonaa warka ka soo baxaya kulankani ay magaalada New York ku yeelanayaan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo la filayo in lagu qaato go'aamo ka dhana xaaladda wadanka Soomaaliya. Wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliyana waxa uu ka sheegay magaalada Hargeysa inay burburtay midnimada shacabka Somaliland laga soo bilaabo sanadii 2017-dii. Ergeyga dalalka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, oo ka hadlayay dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland, ayaa sheegay in midnimada shacabka Somaliland aanay la mid ahayn sidii ay ahayd 2005-tii, 2016-kii ilaa 17-kii, islamarkaana uu farqi weyn u dhaxeeyo tan iyo markii uu talada yimid Madaxweyne Biixi. Nicholas Berlanga waxaa kale uu ka hadlay midnimada xisbiyada qaran ee Somaliland dhinaca ku aadan in doorashadu ay ku qabsoonto xilligii loogu talagalay, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay bogaadinayaan soona jeedinayaan in midnimada xisbiyadu ay sii waarto. Wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa xusay in kala qaybsanaan weyn ay xilligani ka dhex jidho shacabka Somaliland, kuwaasi oo ku kala tegay siyaasadda intii uu madaxtooyada joogay Madaxweyne Biixi. Wakiilka Midowda Yurub waxa uu sheegay in ay ka shaqayn doonaan sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa shacabka, islamarkaana ay isku aragti uga noqon lahaayeen arrimaha siyaasadda, taasi oo horay u sii wadaysa xukuumadda ka dhisan magaalada Hargeysa. Ergeyga Midowda Yurub ee Soomaaliya oo ugu horeyn ka hadlayay midnimada shacabka reer Somaliland waxa uu yidhi: "Markaynu ka hadlayno midnimada, jeclow ama ha jeclaanin, midnimada bulshada reer Somaliland ma ahan sidii ay 2016-dii ahayd. Doorashadii 2017-dii ilaa 2005-tii, marka doorashadii baarlamanku dhacday, midnimadu halkii ay taagnayd maantay ma joogto." Ergeyga ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay sida xilligan xisbiyada Somaliland ugu midaysan yihiin in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacdo. In badan baa laga hadlay midnimada xisbiyada, in badan baynu markhaati ka ahayn tafaraaruqa dhibaatadii uu keenay iyo sida xisbiyadu ugu midaysan yihiin imika in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacdo. Waxaan xisbiyada ku dhiirigelinayaa in ay sii wadaan fikradahooda wax dhisaya. Hadalka uu jeediyey wakiilka dalalka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, ayaa markiiba waxaa loo fasirtay inuu yahay miduu ku weerarayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuna eedeynayo in uu kala fogeeyey shacabka Somaliland intii uu joogay xafiiska. Hadalka wakiilka Midowda Yurub ayaana kusoo beegmaya iyadoo khilaaf adag uu ka taagan yahay saami qaybsiga golayaasha Somaliland, xilli ay nidaamka wax u socdaan ka xangagaabteen gobolada darafyada Somaliland. Waa tahay saaxiibayaal, Garaad TV ayaad nagala socotaan. Haatanna aynu eegno warbixin gaara oo qusaysa musharaxa madaxtinimada Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ee sannada 2021-da waxa uu haatan safka hore uga jiraa musharaxiinta ugu cadcad ee ka socda dhinaca mucaaridka. Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug oo lagu bartay siyaasadda Soomaaliya xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa soo baxaya dhaliilo ku aadan in uusan lahayn dulqaad uu ku hogaamiyo Soomaaliya, iyadoo laga tixraacayo dabeecadihii looga bartay markii uu xilka hayay. Waxa uu horey usoo noqday wasiirkii wasaaradda amniga ee Soomaaliya, laakiin xilkaasi ayuu si deg dega iskaga casilay 25-kii bishii Maaj ee sannadii 2014-tii, kadib weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen xarunta baarlamanka ee Soomaaliya, xilligaasi oo ay dhinteen dad gaaraya ilaa 15 qof, 16 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhaawaca waxaa ku jiray xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda. Guuleed ayaana xilkaasi hayay muddo 20 bilooda, waxaana uu sheegay inuu qabtay howlo badan oo dhinaca amniga iyo xasiloonida, iyadoo xilligaasi ay dad badani isweydiiyeen sababta dhaqsiyaha leh ee uga tegay xilkaasi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Mar kale xukuumaddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geysay maamulka Galmudug oo madaxweyne uga dhigtay, waxaana markii dambe uu lugaha la galay khilaaf siyaasadeed oo dhaliyey in baarlamankii Galmudug ee Cadaada ku shaqaynayay ay ku dhawaaqeen in mooshin xilka looga qaaday Guuleed. Mar kale 25-kii bishii labaad 2017-dii ayaa khilaafka oo bilow ah uu ku dhawaaqay Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu ka tegay xilkii madaxtinimada ee Galmudug ama iska casilay. Haddaba xilligaani oo uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa dadka taxliiliya aragtidiisa dhinaca siyaasadda waxay sheegayaan inuusan lahayn dulqaad uu ku hogaamiyo Soomaaliya muddo 4 sano ah haddii uu ku guulaysto madaxtooyada. Waxaana falanqeeyaashu ay u sababaynayaan in Cabdikariin Xuseen Guuleed lagu bartay siyaasadiisa in dhacdo aad u fudud uu durbaba xilka ka tago, taasi oo aan u sahlaynin inuu isku wado Soomaaliya oo dhan, islamarkaana ka arrimiyo halka ugu sarreysa dalka. Inkastoo falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda qaarkood ay ku ammaanayaan Cabdikariin Xuseen Guuleed xilka tegista degdega ah, maadaama ay ku doodayaan inuu markaasi maamulka ka badbaadinayo dhibaatooyin ka weyn haddii uusan isagu shaqada ka tegin. Waxaana falanqeeyaashaasi ay tusaale usoo qaadanayaan wasiiro badan oo dhinaca amniga kana dambeeyay Cabdikariin Xuseen Guuleed, kuwaasi oo shaqada iska sii joogay iyadoo masiibooyinku ay u dhacayaan si maalinla. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in laga hor istaagay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe inuu ka dego gegida diyuuradaha ee magaaladaasi Beledweyn. Madaxweyne Guudlaawe ayaa uga baaqday magaalada Beledweyn xiisad ka taagan duleedka magaalada Beledweyn, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo hubaysan oo kasoo horjeeda jiritaanka maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa lagu waday in uu ka dego gegida diyuuradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn si loogu caleema saaro xarunta gobolka Hiiraan. Hase yeeshee maleeshiyaad hubaysan oo la baxay dhaqdhaqaaqa hubaysan ee golaha samata bixinta gobolka Hiiraan ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay uu fashil kusoo dhammaaday kulamo lagula yeelanayay deegaanka Ceel Gaal, kuwaasi oo ay la lahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, waxayna ku goodiyeen in aysan ogolaan doonin in maamulka Hirshabeelle uu ka shaqeeyo magaalada Beledweyn. Saraakiisha hogaaminaysa maleeshiyaadka ayaa sheegay inay dagaal kusoo qaadi doonaan bartamaha magaalada Beledweyn haddii uu soo gaaro Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay Hirshabeelle. Jamaal Abuukar Xuud oo ka mid ahaa musharaxiintii ka hartay tartanka madaxweynaha Hirshabeelle ee doorashadii sanadkan ayaa hogaaminaya maleeshiyaadka diidan in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu ka dego magaalada Beledweyn, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka. Madaxweyne ku-xigeenka aan weli la caleema saarin ee Hirshabeelle Axmed Yuusuf Xagar Dabageed ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Beledweyne, isagoo kulamo looga hadlayay ammaanka la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo lagu dhisay qaab degdeg badan ka muuqday ayaa waxaa dhaliilay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cali Cabdulaahi Cosoble. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.